Inta su-aashii uu weydiiyey Maxamed oo ahayd maxaa kaaga baxay, oo dee qorshaha kan laba dhan buu ka socday. Dhanka TPECna waan la soconay oo adaan ururka anagu nahay oo ilaa bilowgii qayb ayaanu ka ahayn oo shirarkoodii iyo meesha ay wax marayaan. Qoladan caawa halkan kusoo bandhigtay oo ka socdaan Cabdimaalik iyo Xasan, labadaba Xasan uu ka tirsan yahay Kalfadhi, laakiin barnaamijka uu qayb ka yahay. Bahwadaag baanu waxaa weye ka wadanahay IMS International oo barnaamijkan intaysan bilaabin iyo marka ay bilaabeen oo wareysyada ay wadeen iyo marka ay diyaarinayeenba intaba waxaa weye reportka qayb baanu ka ahayn oo maxaa la input ayaan ku lahayn. Intii aan ogeyn baa maxaa la sida adayba weydiinaysay oo aan la soconay weeye. Waxaad aada ii farxad gelinaysa processkan inaan horta dhallinyaradu leedahay iyo haweenka Puntland. Caawa intaas oo dad ah waxaa moodaa odayaal in la casumay aysan imaan sida uu ii sheegay, laakiin inay dhab inaga tahay taasaa muujinaysa caawa halkan barnaamijkan dhallinyarada Puntland ay leeyihiin wax uu yahay, iyagu ay leeyihiin isbeddel ay rabaan iyo meel loo guurayo oo waxaa weeye rabno inaanu tagno. Diyaar baan taasu nahay, Maxamedow. As media ahaana dee waan recommendationsna waa lagu soo qoray. Halkan hoolkan baan filaya haddaan ubaxay khaldaneen May 16 hoolkan Baydhabo ahaa next door miya ha baa waxaan ku kala seexanay TPEC May 16-keedii, guddoomiyahana uu nala joogay. Xeerka habdhaqanka saxaafadda xilliga doorashooyinka oo la rajeynayo inay dhacdo October iyo diiwaangelinta intaba miidiyada ahaan xeerkaas qabanaya oo anshaxa dhowraya ka sokow, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala saddexda goobood wariyaasha ka howlgalaya oo laga kala diri doono dee Garowe hadda tusaale ahaan, Ayl iyo Ifayn oo Boosaaso wariyaashooda ka tegayaan intaba inaanu waxaa weeye aqoontooda aanu kobcino, u keenno khuburo caalami ah, la baro xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka si ay maxaa la si habsami ah ugu soo tabiyaan dadweynaha Puntland kuna waxaa weeye wargeliyaan qaabka ay wax u socdaan. Taas ayaanu rabnaa inaanu maxaa la yihahdaa marka ugu horreysa ku dadaalno. Deetan kalena bulshada rayidka ayaanu qayb ka nahay oo wixii kor joogtayna iyo wixii la socda dhaqdhaqaaqa doorashada iyo hadba sidii maxaa la yidhaahdaa kaalinteeda nooga aadan ayaan iyadana rabaa inaan maxaa la yidhaahdaa uu doorkeena aan kusoo koobo. Ma raba hadalka inaan badiyo, dadweyne badan iyo dhalinyaro badan ayaa joogta halkan ujeeda notice qoranaysa. Waxaan rabaa asxaabta kale inaan spaceka siiyo. Aad iyo aad baa umahadsanta.